Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlayay munaasibadda lagu guddoonsiinayo macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland liisanka macalinimada, ayaa waxa uu ka hadlay macalimiinta hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka qaadi doonaan imtixaanka. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay in ay dadku ku soo kala baxaan hab cadaaladeed.
Bisha 19-keeda hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu waxay bilaabayaan hubinta iyo imtixaanka qaadista shaqaalihii iyo macallimiintii kumeelgaadhka ahaa. Waxaana laga bilaabayaa hay-adda shaqaalaha mas-uuliyadda imtixaan qaadista leh. Waxay hay-adda shaqaaluhu waxay ka bilaabaysaa gobolka Awdal, waxaana la shaqaynayaa guddi wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda shaqaalaha, agaasimaha waxbarashada tooska ah, agaasimaha maamulka, madaxa weel xogeedka wasaaradda, sharciyaqaanka wasaaradda. Toddobadaasi waxay la hubinayaan, waxay qaabilsan yihiin iyagu in la hubiyo inuu macallinkaasi yahay ama xubintaasi uu yahay shaqaalaha kumeelgaadhka ee wasaaradda waxbarashada. Sidee baa lagu hubinayaa? Liis baa loo dhiibay ay guddigaasi wada saxeexeen, beij kasta saxeexeen baa loo dhiibay hay-adda shaqaalaha. Liiskaa waa liiskii ay soo gudbiyeen guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada oo lala eegay weel xogeedka wasaaradda. Liiskaa markii laisla hubiye, la wada saxeexay, ayaa hay-adda shaqaalaha loo gudbiyey. Laakiin maxaa la markaa dadka liiskaa ku jira oo qura ayaa imtixaanka gelaya, oo weliba waxaa laga doonayaa, aan fursadda dee doonayaa inaan uga faaidaysto, waxaa laga doonayaa markuu ka imanayo goobtiisii shaqada inuu soo qaato caddaynta howlgelinta, ama dugsi baa kugu soo ama dugsiga ka shaqeysaa kugu soo qoraya, waxaan caddaynayaa inuu macallin hebel hebel ka shaqeeyo. Xafiisyada kuwa ka shaqeeya degmada hadduu ka shaqeeyo, guddoomiyaha waxbarashada degmada usoo qoraya. Hadduu xafiiska gobolka joogo, waxaa usoo qoraya guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Haddii uu xarunta wasaaradda joogo, waxa usoo qoraya agaasimo waaxeedka. Marka liiskaana waa inuu ku jiro, howlgelintiina waa inuu wato, oo aanu ahayn dee qof intuu liiskaa beri hore galay shaqada ka tegay si aanu u noqon.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa kale uu ka hadlay macalimiinta iyagoo imtixaankaasi gelaya kuwooga soo baxa in ay qayb ka noqon doonaan macalimiinta dugsiyada miyada wax ka dhigi doona iyo weliba dadka reer guuraaga ah wax bari doona. Waxaanu sheegay macalinka dugsiga lagu qora in aanu ka iman karin, isla markaana uu mushahar kugu hadhi doono dugsiga, sidaasi daraaddeedna qofka baraha ah ee dugsiga wax ka dhiga uu noqon doono qofka isagu mushaharka qaata.
Waxaa kaloo oo shuruudaha lagu qoray, dad kaasoo dhan waxay u tartamayaan 600 oo macallin oo la geynayo dugsiyada miyiga. Waxaa dhacda marar badan macallimiin baa ayaa ku soo gasha ama shaqaale miyiga waan tegayaa, markuu hadhow imtixaan ku soo baxana wuxuu soo kaxeeyaa dad kale oo yidhaahdaa intuu dee marmarsiyo kale lasoo sameeyo ma tegi karayo, ka bedela. Laakiin waxa weeye hadduu qofkaasi yidhaha ma tegi karayo, waxaa la odhanayaa haddaba mushaharka iskuulkaasaa iskale. Qofku ma lehe iskuulkaale mushaharkan ay dowladdu ugu tala gashay. Marka qofkii miyigaa tegaya ayaa dee la qaadanaya, shuruudahaana buuxiya. Marka waxaa lagu qaybiyey saami la mida saamiga degmadu ay ku leedahay ardayda dhigata waxbarashada dowladda miyiga ku yaalla. Dabeetana waxaa ugu badatay degmada Ceergaabo, kaalinta labaad waxaa kusoo jirta Burco. Proportionka markaa saami la mida saamiga ardaydaada miyiga ayaa degmo kasta loogu qoday. Dabeetana degmo kasta waxaa ku tartamaya, hadday degmo heblaayo 20 yeelato, waxaa ku tartamaya oo keliya shaqaalaha iyo macallimiinta kumeelgaadhka ee degmadaa jooga. Degmo kale uma soo tallaabayso ilaa iyo degmadaa laga waayo mooyaane. Degmada haddii laga waayana, degmooyinka gobolkaa kuwa ugu soo sarreeya ee shuruudahana buuxiya ayaa markaa la keenaya. Dee u malayn maayo in degmana laga waayayo cid macallimo buuxisa. Waxaan arkayay maalin dhaweyto, waxaan arkayay nin dhalinyaro oo ka cabanaya oo leh imtixaan in la qaada maaha, macallinkii ilaa soo dhigi jiray 20 sano hadduu ina yaroo shalay master soo qaatay uu ka helo miyaanu niyad jabayn? Laakiin ujeeddada macallinka loo qaadanaya ma in qof la shaqaalaysiiyaa mise waa in carruurta ardayda wax la baro? In ardayda wax la baro wey ujeeddada koowaad. Ujeeddadu markaa ayay naga khaldamin.
Macallinkan inta badan waxaan loo soo dhigayay jazaaka Allah khayr haddii laga helo, dee sidaynu u dhaqaalin iyo halkaynu waxay noo taallaa innaga, laakiin dee loo sababayn loogama dhigi karo. Waar macallinkan mudduu joogay, ninkan ama inanta dhalinyarada imika wax soo bartay ka daaya meenon idhaahnaa? Maya, ujeeddadu waxa weeye ardayga in wax la baro. Ninkaan dhalinyaradii ilaa bishii afraadna waxaan arkay isagoo haddana shir shareed qabanayoo leh wasaaradda waxbarashadu xaqdarray ku qoraysaa dadka, waa in tartan loo galaa. Waa xaqdarro, dad bay iska qoratay. Waaye maxaad doonaysaa markaa? Imtixaan in la qaado, imtixaankiina wuu ka cawday. Muxuu doonayaa in la sameeyo markaa? Nin waliba isagaa dadka isbaraya ninkuu yahay.